Ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada booliiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa ka soconaya shirar looga hadlayo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada magaaladaasi, xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay isku afgarteen qaabka loo qabanayo shir ay horay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka, kaasoo muran xoog lihii uu horay uga taagnaa. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan diimeed ay ka qayb galeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda waddankan Britain ayaa sheegtay inay u dirayso garoonka diyaaradaha magaalada Jubba ee koonfurta waddanka Suudaan diyaarado ay kusoo daabulayso dadka u dhashay waddankan ee iyagu dhibaatada ay ku haysato koonfurta Suudaan, kadib markii xaaladda nabadgelyo waddankaasi ay sii adkaatay muddadii ugu dambeysay. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada booliisku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda Soomaaliya oo uu heliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jiray ilaa 8 saldhig oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Ugu horeyn waxa uu wasiirka xarigga ka jiray saldhigga galbeed iyo ku dhowaad 7 xarumood oo booliiska uu leeyahay, kuwaas oo dib u dayactir lagu sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u dhiska lagu sameeyey saldhigyadaasi, isagoona hambalyo hordhac u diray 70 guradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta waxaan soo furnay mashaariic aad u tiro badan oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sidaad kule warbixinta taliyaha ku maqlayseen, mashaariicda waxay isugu jireen 13 mashruuc oo 8 ka mid ah aan tagnay, shanta kaleetana duruufo jira daraaddood aan u tagi weynay. Mashaariicdu way ahmiyaddoodu way kala sarreysaa, waana kala duwan, midaan muhiim ahayn ma jiro. Laakiin runtii aniga waxaa ahamiyadda ugu sarreysa ama ugu weyn aan ka dhigi lahaa goobtan hadda aan joogno mashruuca laga fuliyey oo ah.
Wasiirka mar uu ka hadlayay dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa waxa uu ku nunuuxsaday inay ciidamo u diri doonaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa maalmahaani dagaallo runtii qabaa'il iyo beeleed oo runtii aan aad iyo aad noo farax gelinayna ay ka jireen dhowr gobol oo ka mid a dalka, sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gaar ahaan dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dagaaladaas runtii aad iyo aad baan oga xunnahay, aad iyo aad baana maaragtay uga tiiraanyasanna. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan fiicnayn, maxaa yeele Soomaaliya way ka gudubtay xilligii qabiil qabiil loo diriiri lahaa, way ka gudubtay xilligii dadka Soomaaliyeed ayaga ay qoryahooda isku soo fiiqi lahaayeen.
Sidoo kale markii uu idlaaday kormeerka iyo xarika jaridda ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee Commanda Bolisia taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin kal iyo laab ah Dhammaan xubnaha ciidanka booliiska, qoysaskooda iyo agoontii ay ka geeriyoodeen kuna nafwaayeen gudashada waajibaadkooda, aniga oo ugu hambalyaynaya xuska sanad guurada 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo wareegtay muddo 70 sano ka hor ah aasaaskiisii, kuna beegan 20-ka bisha 12aad 2013-ka. Waxaan u rajaynayaa in xuskan kiisa kale ay ku gaaraan horumar iyo baraare meel kasta oo joogaan. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed u jeedinayaa hambalyo ku aadan munaasabaddan in ay booliiska gacan ka siiyeen gudashada waajibaadkooda iyo nabadeynta dalka, iyo in ummadda Soomaaliyeed maalintan maalinteeda kale Ilaahay ku gaarsiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berita ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo lagu wado in si weyn loogu xuso guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii isku afgartay qaabka loo qabanayo shir looga hadlayo arrimaha Somaliland oo horey ay u soo jeediyeen mucaaradka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay inay si wadajira u qabanayaan shirkii muranka badan ka dhex dhaliyay asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, kadib shirar maalmahan socday oo la isku afkartay qaabka loo qabanayo dooda. Waxaana maanta mar ay si wadajira warbaahinta ula hadlayeen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxay ku shaaciyeen in laga heshiiyey qaabkii loo qaban doono doodaasi. Ugu horeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ka warramay qodobada ay ka gaadheen shirkii dooda qaran iyo wareejinta lagu wareejiyay Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal isdhaafdhaafayay ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shiro socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koobaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda, akaadimaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hogaaminaysa, meeshoodana ku qaban si ay u noqoto dhexdhexaad dooda ka dhex. Taa waan ku heshiiyey.
Guddoomiyaasha asxaabta mucaaridka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana warramay heshiiskaasi ay ka gaadheen doodii qaran ee ay qabanqaabinayeen isla asxaabtaasi.
Sanadka dhamaynu ku buuqinay 4 maalmoodana ku dhamayno. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo dar ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushka.
Iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garanay inaynu cid dhexdhexaada weliba dooda beriyaha way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii hawsha aslay wax badan ba iyaguna qaybtooda.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Faarax oo u mahadnaqay asxaabta iyo sida ay u dhameeyeen wixii dhexdooda.
Runtii si xilkasnimo leh, wadaninimo ku jirto, laabxaadnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen u gudagaleen. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay usii wadaan.
Doodii qaran ay qabanqaabinayeen ayaa waxaa guud ahaan asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkuba isku raaceen in gacanta loo geliyo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, kaasoo isagu dhex ka ah dhammaan asxaabta isku haya siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa ka soconaya shirar looga hadlayo sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanadaasi, kadib markii ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland. Wariyaheena magaalada Garowe Cawil Cali Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli doorashada Puntland ee ka dhici doonta magaalada Garowe 8da Janawari 2014 ay ka harsan tahay wax ka yar 20 casho, ayaa magaalada Garowe waxaa ka soconaya kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayo adkeynta nabadgelyada. Kulamadaasi looga hadlayo ammaanka ayaa waxaa soo qaban qaabiya maamulka gobolka, laamaha ammaanka, nabadoonnada, haweenka, culimaaudiinka. Waxaana maanta guriga gobolka Nugaal ka dhacay mid ka mid a kulamadaasi lagu xoojinayo nabadgelyada caasimadda. Waxaa soo qaban qaabiyey haweenka gobolka Nugaal, iyadoona ay ka soo qayb galeen nabadoono iyo odayaal dhaqameed iyo sidoo kale haweenkii kulankan soo agaasimay. Waxaa munaasabadan looga hadlayay xoojinta nabadgelyada hadaloo ka jeediyey qaar ka mid a nabadoonadii ka soo qayb galay iyo haweenka. Guddoomiyaha haweenka degmada Garowe ahna xiriiryaha xaafadaha magaalada Garowe, Luul Jaamac Samatar, ayaa ugu horreyntii ka hadashay. Waxayna sheegtay Luul Jaamac in haweenku ay mar kasta diyaar u yihiin inay xoojiyaan nabadda, ayna cid kasta ay kala shaqeeyaan.
Maanta waxaanu doonaynaa 66 baa baarlamaane, 66naha soo tartantee, 66naha soo tartantee, in nabadda la isu taago oo xaaquuldhicin oo waxna la isku taagin oo gacmaha la isqabsado. Labada suri doon inay haysaalayn waxa weeye wanaag iyo nabad in wax walba lagu dhameeyaanu doonaynaa. Wax rabasha inaanaan maqal magaalada annagu waa ku wareegaynaa. Maryaha cadcad maanta nabad baanu u soo huwanay, ilaa 8da Janawarina waa huwanaanaynaa, mana harsanayno. Ninkii hadal fiican raadiyaashaan ka dhegaysanaynaa. Ninkii raba bulshada Puntland maanta waxay u baahan tahay nin daadihiya harag arina aan ka doonayn, hadimadoodana rabin. Annagu waxaanu u baahan nahay ninaan harag ari naga doonayn haddaanu reer Puntland nahay, hadamada yadana rabin. Ilaahay hadduu meesha ku soo saaro oo calaf ku leeyahay, sidii ah sida yaryar si ka daran loo sii hogaamiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii ka soo qayb galay.
Waxaa jira waxyaalo yaryar oo dadku sababay. War magaalada waxaa soo gala dad soo galootiya oo waxay doonayaan aan la aqoon oo ku soo gala tahriib baanu nahay. Baabuurtay dhexda kala soo degaan, cadayga ku marmarsoodaan, soo jaraan, cadayaan ahay bay ku soo galaan magaalada. War xaafadaha dhinacyada ah nimankaan cadayga wata dan bay leeyihiin ee cadaylaha bal horta ha alla eego. Kan baabuurka kala soo deganaya ka baablo iyo ka shay oo lugta ku soo gelaya oo iska dhigaya nin yani ma garanaysaa tahriiba oo gudbaya oo magaala ku hakanaya oo sunta ku beeraya ama meel kaleba u gudba Puntland kusii socda, waa la iska qaban.
Shirkan maanta lagu qabtay guriga gobolka Nugaal ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ayaa qayb ka noqonaya shirarka lagu xoojinayo nabadgelyada, taasoona lagu adkaynayo ammaanka caasimadda xilli ay soo dhowdahay doorashadu. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland ayaa meelo ka mid ah caalamka iyo gudaha maamulka Puntlandba waxaa ka dhacaya shirar ay qabanayaan taageerayaasha musharaxiinta u taagan xilkaasi. Magaalada London ayaa xalayta lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Puntland ee iyagu taageersan, iyagoo sheegay inay ku faraxsanaan lahaayeen in xilkaasi isaga loo doorto.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Cali Xaaji Warsame ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaafadda West Ealing ee magaalada London. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si aada u taageeray in musharax Cali Xaaji Warsame uu kusoo baxo doorashada madaxtinimada ee bisha Janawari lagu wada inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiga ugu mudan xilligan inuu qabto xilkaasi uu yahay musharax Cali Xaaji Warsame.
Cali Xaaji Warsame waa nin aan aqaan anigu oo saaxiib aan nahay oo karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh, waana nin Ilaahay yaqaan, nin mutacalima oo waxbartay oo aan aqaan, waana nin aan u malaynayo maantayto Soomaaliya way u baahan tahay. Haddaan xusana Presidente Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu yidhi hadalladiisii aan maalin ka maqlay isagoo leh nin 70 jiri meeshaan mar dambe ma xukumi doono, ma fadhiisan doono. Anigu waxaan ku farxi lahaa hadalkaas wanaaggiisa hadduu odhan lahaa anigu waa ka baxay meesha, ragga kalaan aan anigu rabaa inay soo baxaan.
Waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Warsame inuu yahay maanta hadda Puntland buuba u yahay, laakiin aniga waxay ila ahayd ama waxaan balla jeclaa Soomaaliya oo dhan inuu mataqaanaa musharaxnimo u noqdo, iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay addoon Ilaahay baari u ah, afkiisa iyo addankiisana laga ammaan helo, hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hogaamin karo kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tarsanaysa, doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka imaan karto.
Hadda waxaan arkayaa meeshan de sidii dimuqraadigu ahaa. Awal waxaan islaa xoogaa hoos u soxansada, laakiin waa lagu dhanyahay. Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Waa nasiib, waana wax aada u wanaagsan. Qofka hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado, wuxuu caddaysan karaa inuu kursiga caamka ahna u hunguroon karo oo qabsan karo. Waana nin istaahila. Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay, qofka Ilaahay ku markhaati fura ee soo qabsada magaca Ilaahay ee ku soo qabsada been, dhibaato weyn buu la kulmaa inuu nin xil Soomaali guud iyo gaar ahaanba qaban kara yahay. Hadalkiina waa ka
Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin u qalma in uu la doorto, asagoo ah musharax Puntland. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin cilmi u leh, waa nin maaragtay ka mid ah qurbo joogta UK, shaqooyin badan oo muhiimana ka soo qabtay oo experience u leh, waana nin xagga diinta xataa ku fiican.
Waxaan u rajaynayaa Cali Xaaji Warsame, waa murashax murashaxiinta ka mid ah, inuu guulaysto oo uu sameeyo Puntland mustaqbalkeeda meesha ay danteeda ku jirto inuu ka shaqeeyo. Puntland mustaqbalkeeda hadduu ka shaqeeyana, Soomaalida, Soomaali weyn baa Puntland qayb ka tahay. Puntland wax gooniya meel u taagan maaha, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida weeye. Ayadaas markay dhisanto oo ay meel gaarto, waxay qayb ka tahay dhismaha dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan musharax Cali Xaaji Warsame, oo runtii nin aad maaragtay experience u ah, ani intaan ka aqaano, shaqadaana qaban kara.
Waa laga sheekeeyey Cali Xaaji Warsame musharaxa iyo waxa uu yahay. Anigu UK kumaan aqoon, laakiin intii hadda uu hawshan ku jiray waan aragnay oo si fiican baanu ula soconnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Puntland oo lagu yaqaano inay tahay sidii Suldaan Golcas uu ka sheekeeyey meel xadaarad huwan iyo wanaag fara badan, weliba intii burburku jirayna aa noqotay meelihii lagu baxsaday dadka Soomaaliyeed ay ka heleen meelaha ay ku gabadaan sida Somaliland iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadan insha Allahu tacaala mid ku dhammaata si nabada.
Waxaan hubnaa intayada halka fadhida iyo in badan oo naga maqniba in aanaan dooran karin, laakiin in aanu u sheegno reer Puntland xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka soo socda soo galahaya iyo in kasta oo ku lug leh Cali Xaaji Warsame in uu yahay shakhsiga aanu ku aaminsannahay hoggaanka iyo masiirka ummadda reer Puntland.
Taageerada madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Horta marka hore Cali waa nimaan isku da'nahay weeye, waana nin wakhtigii sii socda, wakhtigii loo baahnaa nin socda weeye. Cali waxa weeye maanta Puntland howlaha u yaalla saddexda qodob ee ugu muhiimsan Cali nin wax ka qaban kara weeye.
Dee musharaxiinta da'dooda ma wada hayno, laakiin Cali Xaaji waxaan odhan karnaa waa nin mateli kala bulsho weynta Soomaaliyeed iyo weliba kuwada Puntland qaybahooda kala duwan, hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday oday ahaan lahaydba.
Sidoo kale munaasabadan ayaa qadka telefoonka waxa uga qayb qaatay musharax Cali Xaaji Warsame oo sheegay in wax badan uu u qaban doono dadka reer Puntland haddii uu qabto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Waxaan jeclahay inaan idiin sheego arrimihii maalmaha aad maqlayseen oo ku saabsanaa waxyaalaha yarka oo iskhilaafka ah. Insha Allahu arrintaa waa la dhammaynayaa.
Si fiican bayna ku dhammaanaysaa. Puntlandna waxaa ka dhacaysa doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah 8-da Janawari 2014.
Munaasabadani ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in Cali Xaaji Warsame uu yahay shakhsi xilligan u qalma in uu qabto doorashada Puntland.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigtay buundadii saddexaad ee magaaladaasi, iyadoo dadka magaaladuna ay si weyn usoo dhoweeyeen tallaabadaasi. Waryaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warkan inoo soo diray.
Maayarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi oo dhagax dhigay bridgekii saddexaad ee ay abid yeelato caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi ay baahi weyn u qabtay caasimada Hargeysa. Waxaana bridgeka dhismahan iska kaashaday hay-adda khayriga ah ee RAF, maamulka dowladda hoose iyo hay-adda wadooyinka Somaliland. Bridgekan ay si rasmiga maanta u dhagax dhigeen maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo mas-uuliyiinta hay-adda RAF ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jaamac Faarax Cabdilaahi oo isagu ah mas-uul ka socday hay-adda gacanta weyn iyadu ka geysanaysa bridgekani saddexaad, isagoo ka warramay muhiimadda oo bridgekani u leeyahay iyo hay-adda gacantani ka geysanaysa.
Maanta farax weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Manhal. Runtii biriishkan laynoo dhagax dhigi doono oo uu noqon doono, sidaa uu injineerku sheegay, biriishkii saddexaad ee ku soo kordha magaalada Hargeysa. Waa nasiib wanaag weeyaan in aynu maanta dhagax dhigno, idinkoo arkaya meesha uu ku yaalay iyo halkuu ku beegmayo iyo hawsha uu qaban doono. Runtii meesha ayay ka muuqataa, waa suuqii dhexe ee Hargeysa bartankiisii weeyaan. Wax weyn buu fududayn doonaa mustaqbalka insha Allahu tacaala. Hawshan waxaa ku tabarucay hay-addii dhistay halkan inaga soo horjeeda Jaamacadda Beder ay ku taallo dhismaheedii, qolada la yidhaahdo muxuu ahaa RAF oo ka tirsan dalka Qatar, jimciyad khayriya oo ka jirta ah, iyadoo soo marisay jimciyadda Almanhal.
Maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay dhagaxdhigga bridgekani, isagoo mahadnaq u ballaaran usoo jeediyay hay-adda gacanta weyn ka geysanaysa bridgeka dhismaha. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu bridgekani u leeyahay caasimada Somaliland Hargeysa.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda khayriga ee reer Qatar ee RAF oo dhistay markas saxaaba oo ay ka mid tahay jaamacadda Beder, masaajidka, intaas oo dhan ba wada dhistay. Runtii markay halkan noogu yimaadeen waxyaabihii aanu ka codsannay waxaa ka mid ahaa inay bridgekan nala dhisaan. Bridgekani muxuu faa'iido u leeyahay ummadda? Kow, jaamacaddan Beder waa jaamacad islaamiya, in dhammaan xaafadaha magaalada ardayda ka imanaysa ay isugu timaado oo habeenkii hadday noqoto aan halkan oo madow ahayd oo badanka ay tuugtu istaagi jireen aan ardayda jaamacadda imanaysa wax lagu yeelin. Laba, sayladii xoolaha oo ah lafdhabarteena dhaqaale, waddadani way toos bay u tagtaa. Ta saddexaad oo ah dadweynaha u kala gudbaya magaalada labadeeda dhinac oo halkan bridgekan uu inoo dhowi ay had iyo jeer cidhiidhi noqoto oo ah inay.
Gebagabadii mas-uuliyiintii iyagu dhagaxdhigga madashaasi ayaa iska daba maray muhiimadda iyo baahida loo qabay bridgekani oo isagu ah kii saddexaad ee laga hirgeliyo tan iyo intii ay jirtay caasimada Somaliland Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawuud, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland ayaa gormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasina ay ka socdeen muddadii ugu dambeysay tallaabo lagu dabargoynayo cudurka malaariyada. Wariyaheena magaalada Boosaaso Cabdinaasir Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Cabdilaahi Warsame ayaa maanta kormeeray goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo si habsami leh uga soconayaan ololaha ballaaran ee dadka ku nool magaalada Boosaaso looga baarayo cudurka duumada, kaasi oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adaha caafimaadka. Kormeerka wasiirka caafimaadka ee Puntland uu maanta ku tagay goobaha caafimaadka oo salka ku hayay kuurgelidda xaaladda malaariyada ee magaalada Boosaaso ayaa intuu ku guda jiray wuxuu sidoo kale booqday jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso, halkaasi uu ka soconayay tababar loo qabtay howlwadeenno caafimaad oo ka kala yimid deegaanada Puntland, kuwaasi oo la barayay habkay u baari lahaayeen cudurka duumada. Cabdikariin Xuseen oo ah madaxa malaariyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa ugu horreyn ka warbixiyay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baranayo iyo cidda loo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maanta halkan waxaa marti noogu ah wasiirka caafimaadka Oo nasiib wanaag nagala soo qayb galay barnaamijka xiritaanka tababarka malaariyada, microscope-ka ama shaybaarka, shaybaaristayaasha malaariyada oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo Puntland, khaasatan gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Karkaar, Sool iyo Sanaag, oo lagu daray Buuhoodle. Marka qaybahaas kala duwan tababarkan waxa weeye waa malaria laboratory refreshment training baa la yidhahdaa. Sanad walba waa la update garayaa dadkan, 14 maalmood baa loo qabtaa, qaybo kala duwan baa laga soo qaataa. Sababta loo tababaraya waxa weeye in si sugan oo macnaha clear ah loo baaro jeermiska keena cudurka. Marka qofka dhakhtarku uu fiiriyo oo u garto in calaamadihii malaariyada laga helo lagu arkay qofkaas, in ay hubiyaan in qofkaasi cudurka uu qabo si loo siiyo daawo ku habboon.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Cabdilaahi Warsame oo kulankan ka hadlay ayaa ugu horreyn tilmaamay inuu aada ugu faraxsay inuu ka qayb galo tababar loo qabtay howlwadeenno caafimaad oo ka kala yimid deegaanada Puntland, isagoona docda kale ka hadlay waxyaabihii ku soo arkay goobihii caafimaad ee ku yaalay Boosaaso maanta booqday.
Oo caafimaadka dalka gacanta ku haya. Waxaan kaloo ku faraxsanahay bilayaasha tababarka kan ee ka yimid meelo kala gedisan oo Puntland ka mid ah. Waxaa hadda la sheegay dhammaan taqriiban gobolladoo dhan inay ka yimaadeen dadka tababarka qaadanaya. Waana siyaasaddeena weeyaan wasaarad ahaan in dalka oo dhan la gaarsiiyo, ha noqoto tababarka ama ha noqoto daaweynta iyo daawada laftigeeda. Saaka waxaan soo wareegnay qaar ka mid ah, aan soo booqanay xarumaha caafimaadka ugu horreeya isbitaalka guud iyo qaar ka mid ah xarumaha kale ee MCH-yada, meelaha dadku ay imaanayaan ee lagu baarayo cudurkan, laga baarayo dadka laga baarayo. Hal goob oo aanu soo booqanay ayaa waxaa naloo xaqiijiyey oo nala tusay dukumentigii shalay 10 qof, dad tiro badan oo la baaray, laakiin 10 qof oo ka mid ah oo laga helay cudurka, yacni kaysas la xaqiijiyey ay kaneeco yihiin. Arrintaa waa arrin khatara weeyaan. Hal goob oo ka mid ah shalay keliya 10 case oo la xaqiijiyey. Waxaan la soconnaa inay dad u dhinteen cudurka kan. Ilaa iyo hadda inta ay noo sheegeen mas'uuliyiinta hawshan qaabilsan, ilaa saddex qof baa u dhintay, dad aad u fara badanna waa la daaweeyey, kuwana weli waa la ildaran yihiin, jiifaan. Marka cudurku waa jiraa, dalku ku jiraa. Dadweynaha reer Puntland waxaan u sheegayaa meelay joogaanba in lagu baraarugsanaado, isla mar ahaantaana marka lagu arko qofka ama caruurta ama waayeel, qofku wuxuu doonaba ha noqdee, calaamaadkii muujinayay duumada ama kaneecada ay ugu horeyso matagii iyo qandhadii faraha badnayd iyo wixii la mid ahaa, in qofka uu tago ama qofka lagula cararo hadduu qof yar yahay goobta ugu sokaysa caafimaadka. Goobaha caafimaadka dalka ku yaal dhammaantood waa suurtagal, markaan idhaahdo heer isbitaal iyo heer xarumaha hooyooyinka dhallaanka, intaba waa suurtagal weeyaan in lagu baaro qofka si deg dega lagu ogaado, isla mar ahaantaasna daawadii u helo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada Boosaaso waxaa ka soconayay ololo ballaaran oo dadka ku nool magaalada Boosaaso looga baarayay loogana daweynayay cudurka duumada, kaasi oo iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay kulan diimeed ay soo qaabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee iyagu ku sugan magaaladaasi. Wariyaheena dalka Kenya ayaa warkan noo soo diray.
Kulan diimeedkan ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Kulankan ay soo xaadireen dadweyne aad u badan iyo culimo ayaa waxaa lagu xuseeyey Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, waxaana kulankan hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Yare oo ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda labada sheekh iyo sidii ay ugu soo dadaaleen fidinta diinta Islaamka.
Dadkan faraha badan oo mashaa'ikhda iyo asharaafta iyo culummada iyo talaamiidda kasoo qayb gashay, Ziyaarada sheekheynka khayr Allah idinkugu jazeeyo. Qof walba saamiyuu soo qaaday. Mashaa'ikh fara badan baa noo joogta. Halkan caawa waxaan ku qabanaynaa ziyaaradii sheekheynka Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, Nairobi. Iftitaaxa baan anigu iska lahaa, mashaaikhdii baa joogta iyo asharaaftii. Caawa mashaa'ikh fara badan baa joogta. Waxaan ka gaarnaa haddii la yidhaahdo ziyaaradii sheekheynka weeye, waana iftitaaxeedii.
Marka waxa weeyaan iyagoo sheekhyaalkanagii iyo shiikhiyo xarowgiisii ahaayeen, mashaayikhdaas Ilaahay axsanuljazaha ku abaalmariyo wixii ay kasbeen oo diintan islaamka mujaahadaday usoo qabteenna markaan iyo ka bacdiba way hayaan oo liibaantoodii iyaga unbaa Ilaahay markaa nasiib u yeeshay inay hadda abaalmarintii gaaraan. Ilaahayna bilwacdi saadiqa wuxuu ballan qaaday dadka wanaagga sameeya inuunan Ilaahay wanaagooda dayacayn. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ciddii wax wanaagsan samayda Ilaahay inuunan ka dayacaynin, sidaasuu Ilaahay u ballan qaaday. Markaasay waxay ahaayeen dad isku dartay sifaat wanaagsan oo kaamila. Waxa weeyaan wuxuu yidhi imaamkii qaaliga ahaa ee Hidaayat ladkiya ilaa dariiqi lawliya iska lahaa, maruu rag tilmaamaya akhyaaraho Ilaahay u dhow ayuu wuxuu yidhi: wa a'imatun ka Shaaficiyi wa naxwi kaanuu calaa sittin khisaalin kumala zuhdin salaaxin waalcibaadati cilmihim, ama godo zuhdun salaaxun waalcibaadatu cilmuhum bilculuumi cuqba naaficaatin lilmala, wakada alfaqahatu fi masaalixi diinina wa iraadatun bitafaquhin raba alculaa.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa culimmadii kasoo qayb galay kusoo bandhigeen nebi ammaano, waxaana gebagabadii ay ugu duceeyeen labada sheikh in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo. Maymuun Aweys, Kalsan TV, Nairobi.
Shir loogu hadlayey dib u howlgelinta cisbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo oo muddadii ugu dambeysay aan isagu shaqaynaynin ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Wariyaheena magaalada Ceerigaabo Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Isbitaalka magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo haatan albaabada ayaa u xidhan. Waxaa istaagay gebi ahaanba adeegyadii caafimaad ee cisbitaalkaasi bulshada ay ka heli jirtay, halka gaadiidka danta guud oo ambalaasyadee loo isticmaalo danta gaar ahaaneed. MSF waa hay-adii muddada badan gacanta ku haysay kadib kolkii ay ka guurtay cisbitalka magaalada Ceerigaabo. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hoos u sii dhacaya gebi ahaanba adeegyada guud ee caafimaad ee cisbitalkaasi bulshadu ka heli jirtay. Cisbitaalka Ceergaabo haba yaraatee wax gacana kama uu helin xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Qurba joogta reer Sanaagna dal kastay ku nool yihiin kama ay damqan dayaca iyo darxumada ku habsatay cisbitalka haatan xidhan. Haweeney ka mid a dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa haatan ku howlan xal u helidda xaaladda cisbitalka Ceerigaabo albaabada u xidhay, waxaana maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay shir lagaga arrinsanayay sidii haweeneydan oo horkacaysa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah oo iskood ugu howlan inay volunteer ugu shaqeeyaan cisbitalka Ceergaabo dibna ay u furan. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna gebi ahaanba ka mara kaceen xidhnaanshaha isbitaalka Ceergaabo iyo baaba haatan ka taagan.
Inantan waa inan aqoon badan leh, waa PhD holder. Waxay doonay, waxay salad garaysay inay dadkaas masaakiinta wax u qabato. Isbitaalka bisaaskaa ku xoranaya marka qalabkiina laga qaaday, waa baaba'ay, wax allaale wax yaala ma jirto. Yararka xabagta cabaa joogaa lagu yidhi iminka.
Waxaa la yidhi mari daga allaha dago, mar labaad degana anigaa istagay. Waynu ogna horeynu isu dagnay. Maanta mar haddii inaan khayr qabta Ilaahay inoo soo diray oo caafimaadka inala sahamiso ay u socoto, inaynu soo dhaweyno oo aynu la qabanno.
Baahida ugu weyn ee gobolladaas ka jira dalka inay Sanaag number one ka tahay, hadday caafimaad noqoto, hadday arrimihii bulshada noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday waddo noqoto, wax walba waan baahanahay. Bakti looma cuno baa Soomaalida tiraahda. Innagoo isku duuban Ceergaaboy waxaynu doonaynaa inaynu Xaliimo support.
Keena aan wax u qaban oo dhalinyaradu ha saboorto wax kasta ay aragto, waayeelka hawlata ilmo jaamacadiiba ka soo baxayna makhaayadiiba shaahi la fadhiya war la fadhiisanin.
Dr Xaliime Maxamed oo ah haweeneyda haatan u heelan dib u furidda cisbitalka ayaa iyaduna halkaasi ka caddaysay hadafkeeda u heelanaanta isbitaalka albaabadu u xidhan yihiin.
Kulliga iyada PhD baan wada haysanaa. Nin walba PhD-giisi markuu qoray PhD waxa weeyaan aqoonta ugu sarreysa ee qof bilo aadan uu soo qaadan karo, annagu weliba caafimaadkan maaragta ka samayna. Marka barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka. Haddaba waxaanu soo samaynay saddex aalo saddexdaba. Horta xagga caalami ahaan waxaanu doonay barnaamijka inaanu ka bislayno, oo haddaanu doono barnaamijkaas in nala caawiyo xagga fundingka, in horta la fahmo waxaanaan meeshana mowqifkan aan wadano yahay mid shaqaynaya. Taa waanu soo bislaynay. Ta ugu dambaysa waxay ahayd bulshada horta inay fahamto barnaamijkan inuu kusoo socdo, uu ka hawlgelaya. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo weynahay inuu inoo hawlgalo.
Waa kan cisbitalka oo gebi ahaanba sida idiin muuqata waararku ay yihiin kuwa haawanaya oo haadku ka wableeyey.
Kani waa mid ka mid a waararka cisbitalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka haatan xilka wasaaradda caafimaadka haya, mudane Dr. Saleebaan Xagla Toosiyena, magaca iyo maqalka mooyaane marna mu iman magaalada Ceerigaabo, walow uu socdaalo kala gedisan ku tegey magaalooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda cisbitalka Ceergaabo ayaa ah iyadu mid ay ka taagan tahay waxaan la dhayalsan karin.
Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, Ceergaabo.
Tababar dhinaca horumarinta kombiyuutarada iyo sida loo isticmaalo ayaa loo qabtay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya oo ay Soomaalida ku jirto. Wariyaheena deegaanadaasi Axmed Dheere ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda LWF oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryahan Dhadhaab ayaa loo qabtay maamulka iyo macalimiinta 8 iskuul hoose dhexe oo ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Xagardheer iyo Kambi Caws. Waxaana tababarkani muddadii uu socday macalimiintii ka faa'iidaysatay lagu baray sida ay bixinta casharada ugu adeegsan lahaayeen dhinaca kombyuutarka, iyada oo bixinta tababarkan oo qaatay muddo 6 cishaa loo idmaday kambaniga Intel oo ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda casriga ah wadamo badan oo caalamka. Waxaana dhammaadkii tababarkan la guddoonsiiyey shahaadooyin dadkii ka faa'iidaystay. Qaar ka mida macalimiintii ka qayb galay tababarkan oo la hadlay telefishinkan caalamiga ah ee Kalsan ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan waxyaabihii ay barteen iyo waxa uu tababarkani ka bedeli doono hanaanka waxbarasho ee xeryaha qaxoontiga ee Xagardheer iyo
Cabdullaahi Faarax, waxaan ka ahay senior teacher school la Moja Primary. Haddana training waxaan ka ahay deputy principal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan helno shahaado taasi oo aan filayo, aan dareensanahay inay noqon doonto wax wax ku ool ah.
Aad iyo aad aan maanta u faraxsanahay maadaama aan qaadanay shahaado aad aan u baahnayn oo aan ka qaadanay Intel Teach program Get Started course lahayo. Aad baan ugu mahadinaynaa dadkii noo facilitate gareey inayna siiyaan iyo hay-adda LWF noo soo programka noo facilitate gareysay iyo macallimiinta kasoo qayb galay dhammaan inay bartaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xudayfa Cabdirasaaq Soyaan, waxaana senior teacher Furaha Primary School ee Kambi Caws. Xaqiiq ahaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaad u malaysaa macallimiinta inay ka tageen meel eber ah inay aadeen meel wax yaallo. Marka farxadeyda maanta waxaad moodaa in ay zaa'id tahay, sababtoo ah aqoon naga maqneyd ayaad moodaa inaan helnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilahi raado mustaqbalka soo socda teknolojiyadda cusub ee Intel ayna bartay inaan la qaybsan doono walaalaheen kuwa yararka ee ardada iskuulka jooga ee qaxootiga.
Magacaygu waa Mushaaf Xasan Cabdulaahi, waxaan ahay SNE supervisor. Waxaan ahay ilmaha curyaamiinta dadka iskuullada iyo qaabka wax loo barayo soo monitor gareeya. Marka halkan waxaan ka baranaynay library-gan wax la dhahayo ICT oo qaab computerka loogu shaqeeyo ama wax loogu barto. Marka aad baan ugu faaidnay, waxna waan ka baranay qaabka wax loogu samayn lahaa, sida loogu diyaarin lahaa cashirada ama loogu waxayn lahaa wixii aad u baahan tahay oo dhan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Maxamed oo ka socota kaamamka qaxoontiga, gaar ahaan xerada Xagardheere ku taala kaamamka Dhadhaab. Halkan waxaa nooga socday xerada Xagardheere training ku saabsan computer, barashada computerka. In fact, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barno trainingka isaga, waayo hadda adduunka la joogo 21st century aa la marayaa, dadkuna way horumareen. Casharada waxaa lagu bixiyaa projector iyo computer, blackboardtii la isticmaalayay iyo waa la.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Maleele. Waxaan dhigaa iskuulka Ndugu Primary School, waxaana ka mid ahay maamulka ama iskuullada ka tirsan xerada. Xaqiiqda waxyaaba aad u fara badan ayaan ka fahnay ama ka dareennay, taasoo hor usii kobcinayso ama hor noogu sii qaadayso waxbarashadanada ama taya ahaan.
Taasoo keenayso wada shaqayn guud oo bulshada iyo caalamka wada dhexeyso.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreysay ee noociisa ee loo qabto howlwadeennada waxbarashada, waxaana la filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahi dhinaca adeegsiga kombiyuutarka oo ay qabeen macalimiinta iskuullada hoose dhexe ee xeryahan Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.
Culimaa udiinka ku sugan magaalada Godin Labe ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka Soomaalida ah inay kaalmo siiyaan masjid ay sheegeen in uu dhibaato markaa ay ka soo gaartay burbur ku yimid deegaankaasi, ayna sheegeen in iminka loo baahan yahay in dadka caalamku ay masjidkaasi badbaadiyaan. Haddaba wariyaheena gobolada dhexe Cabdiqadar Bashiir oo booqday deegaanka Godin Labe ayaa warkan inoo soo diray.
Culimaudiinkani gacanta ku haya dhismaha Masjiduraxma ee deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in dhismaha masaajidkani qarka uu saaran yahay in uu istaago, kadib markii ay u waayeen wax qarash ah ay kusii wadaan dhismaha masaajidkan. Waxayna culimaudiinka sheegeen in wixii hadda ka dambeeya aysan tabar iyo taagba u haynin. Sidoo kale muslimiinta meel kasta ay joogaan ka codsadeen inay gacan weyn ka geystaan. Culimaudiinka oo afaafka hore ee masaajidkani dhismaha ka soconayay kula hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa ay sheegeen.
Masjidkani wuxuu dhisan yahay 52 sano. Waa masjiduljaamici magaalada la yidhaahdo Godin Labe oo ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Bifadlillaahi, masjidku waa masjidkaa weyn oo aad arkaydaan, 28 qol weeye, 36 dhirirkiisu yahay, ballarkiisuna 21 uu yahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo hal sana ama hadda ka hor uu socday. Bifadlillaahi, intaas haddeer aad arkaydaan uu maraayaa. Markaan haddeera shubkiisiiyaa noo dhammaaday, shaqadiisiina waa dhiman tahay. Maalin la arkaa muslimaanta meesha joogtaa waxaa laga yaboohiyaa wuxuu lagu wadi lahaa. Waxaa ka go'an wixii howl maalmeedkii lagu wadi lahaa. Hadday tahay maaladoo bare waa ka go'an tahay. Haddii ay tahay bahalka la yidhaha mutureel looma hayo. Haddii ay tahay bahalka la yidhahda shamiito looma hayo. Muslimkaa subax la arkaata waxaa lagu naadiyaa wixii muslimiinta wax ku daranaya dabal iyo daakhil. Marka muslimiinta hadda waxaan u sheegaynaa masjidkaas oo intaasoo masjiduljaamici Godin Laba ah oo intaasoo sano bahalka la yidhaahda dhisnaa oo haddeer shaqadiisu ay halkaa maraydo, muslimiinta dabad iyo daakhil waxaan u sheegaynaa qofkii muslim, wixii qofkii muslima oo qalbigiisa Ilaahay uu nuur geliyey oo masaajidda jecel, waxaan u sheegaynaa masjidka inuu wax ku darsado dabad iyo daakhilba.
Haddana wuxuu marayaa macnaha meel xasaasi ah, xaaladiisu xag dhaqaale ayuu u taagan yahay una baahan yahay. Waad ujeedaan, waa la shubay mitiraadkiisa, shiiqa hore u sheegay. Dadka degmada ku noole khayr badan Allaha siiyo, in badan ayay dadaalka ka qayb qaateen oo maalkoodii iyo xooggooda ay ku bixiyaan. Dadka dariskaahna sidoo kale ayay kaga qayb qaateen haddii ay tahay shubkiisii iyo xooggiisii. Dadka dibaddaana sidoo kale qof waliba wix Ilaahay waafajiyey ayuu ku darsaday.
Masaajidkan ayaa waxa uu yahay masjid jaamaca ugu weyn deegaanka Godinlabe, isagoona muddo ka badan 40 sano ku yaalay deegaanka Godinlabe. Culimaudiinka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen in mikrofano ay la dhex maraan suuqyada ugu waaweyn ee deegaanka Godinlabe iyo weliba meelaha ay dadka ku badan yihiin, si ay dadka ugu wacyigeliyaan inay gacan ka geystaan masjidkani. Cabdiqadar Bashiir Maxmuud, Kalsan TV, Godinlabe.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlihii maamulkaasi uu muddadii ugu dambeysay ka waday wadooyinka degmadaasi, kaasoo lagu burburinayay dhismayaasha sharci darrada ah oo muddadii ugu dambeysay dad badan ay ka dhisteen magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaaladaasi Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa la kulmay madaxda maamulka degmada Warta Nabadda, warkan ayuuna inooga soo diray.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya oo maalmahanba degmadaasi ka waday ololo wadooyinka dhex mara xaafadahaasi iyo burburinta dhismooyinka sharci darrada ah ayaa maanta ka warbixiyey halka howlahaasi ay marayaan. Ugu horeyn waxaa saxaafadda ay soo indhindhaysay wadooyinka degmadaasi laga bixinayo oo gaadiidka tarabiila uu ku mashquulsanaa in qashinka wadooyinka uu ka qaado, iyadoona intaa kadib la saarayay carro jaay ah oo bilicda wadadaasi soo celinaysa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abuukar Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in howshan ay soo wadeen in ka badan 8 bilood, haddana meel wanaagsan ay marayso. Shacabka ayuuna sheegay inay soo dhoweeyeen qorshahan wadooyinka lagu furayo, islamarkaana maamulka ay ka gacan siinayaan ololahani.
Kan waxaan soo wadnay adu muddo 8 bilood aan soo wadnay, haddana waxay noo maraysaa waaxda afraad, gabangabay noo maraysaa. Waddooyinkii ugu dambeeyey ayaan maraynaa hadda. Waana ujeedaan dadku markii hore iyagoo ka xun ayay hadda ayagu jecel yihiin inay waxooda jabsadaan, maadaama ay soo arkeen sharci darrada waxa ay tahay. Haddana ayagaaba nooga horeeyaba oo nagu soo dhaweynaya sharci darrada inay guryahooda ayagu jabsadaan.
Laamiyada marka waddooyinka waxaa la saarayaa jay.
Waxaan saaraynaa jay, aan saaraynaa annagu hadda waxaan saaraynaa jay waaye jay.
Waa gartay. Guryaha iyana la duminaya, ma injineera baa jiro idinla socdo oo injineerinaya intaan la burburin?
Ha, waxaa jira injineero gobolka Banaadir ka socdo oo gobolka Banaadir uun lagu soo daray oo geometriyaal ah oo guriga mitrinahaya, mitirka saarahaya, wixii saa'ida qofka calaamad ugu dhigahaya oo u digahaya, kadibna asagoo jabsanaya haddii lahayd.
Ugu dambeyn marka dadka sidee u arkaan iyaga in guryaha meelaha dhismooyinka sharci darrada ku yaalla la burburiyo?
Dadka markii hore si aad iyo aad u xumaayeen, laakiin hadda waa ku qanacsan yihiin. Dadkii hore oo aan soo jebinay hadda si maaragtay fiican ama maaragtay wanaagsan ayay u arkeen guryaha laga jebiyey ay u arkeen, sababtoo taa wax adduunya aakhiraba kala fiican oo taa ka ada lahayn waa lagu weydiinaya yowm alqiyaama.
Waddooyinka ayaa markii hore waxaa xidhay dhismooyin ganacsi oo waddada soo galay iyo carro iyo qashin gaadiidka ay mari waayeen, cidhiiri badanna uu waddadaasi ka dhashay. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaana isu taagay in waddooyinkaas mar kale uu dib u furo. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo bandhigay hogaanka cusub oo ay samaysteen saxafiyiinta gobolada Jubbooyinka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen saxafiyiinta magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, waxgarad, aqoon-yahano, haween, maamulka isboortiska gobolka, saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolada Jubbooyinka, kaasi oo loo soo gaabiyo Jiija, Khadar Maxamuud Xared, oo xilkaasi loo door ayaa shaaciyey xubnaha kale ee xilalka ka haya ururka saxafiyiinta gobolka Jubbooyinka ee Jiija.
Run ahaantii ururka Jija, sida aad ku arkaysaan boorkiisa, waa urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbooyinka. Jubbooyinka marka la leeyahay waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Laakiin inta hadda ururka Kismaayo laga sameeyey ku midaysan waa wariyaashii ka howlgalayay magaalada Kismaayo oo keliya. Xubnaha hadda halkan ku xusan ee aan kasoo shaqeynay ee soo magacaabnay waxaa ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka ururka Jija ama ururka saxafiyiinta gobolada Jubbooyinka, waa Xasan Nuur Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Jija, Najmo Cusmaan Yuusuf.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax, gudoomiyaha degmada Kismaayo Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Qaldaan iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin kuwa bulshada rayidka ayaa munaasabada hadalla soo dhaweynay kasoo jeediyey, iyagoona ballan qaaday inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan maamulka cusub ay samaysteen saxafiyiinta Jubbooyinka.
Runtii waa xaflad muhiima oo runtii wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa wax kasta oo si sharciga ku imaada. Runtii waan soo dhaweynaynaa annagu. Waxaan u aragnaa arrin horumara inay tahay.
Waxaan soo dhaweynayaa Khadar Maxamed Xareed in loo doortay guddoomiyaha. Bahda saxaafaddu waa qoray laba af leh oo balaaya, marna waxbuu rogaa, marna waxbuu kaashaa. Horta noqda kuwii wax kicinaya, kuwii belada ahay xagga kale iyo guddoomiyaha ay doorteen. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale baanaan kaga hambalyaynaynaa. Waxaana jeclahay suu labadiisa kelmadood u yidhaahdo inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bahda saxaafadda ee maanta xafladdan ballaaran isugu kana yeertay, waxaan filayaa maanta waa maalin farxadeed weeye, waa maalin aad iyo aad u weyn weeye, waa maalin taariikh leh weeye. Maxaa yeelay waa maalintay isdoorteen bahda saxaafadda Jubbooyinka oo ay la baxeen urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahda Jiija, oo ay u doorteen ninka la yidhaahdo inuu guddoomiye u noqdo Khadar Maxamuud Xareed. Arrintaasi mas-uuliyiintii ugu horreysay usoo dhaweeyeen Baan usoo dhaweynaynaa Khadar Maxamuud Xareed iyo bahda saxaafadda ee Jiija, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamed Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamka ee aanu idiin hayno waxaa ka mid a dowladda waddankan Britain ayaa sheegtay in ay u diri doonto Koonfurta Suudan diyaarado ay sheegtay inay soo qaadi doonaan muwaadiniinta u dhashay waddankan ee ku sugan halkaasi, kadib markii ay sii adkaatay xaaladda nabadgelyada ee koonfurta waddankaasi Suudan. Sidoo kale dowladaha Norway iyo Maraykanka iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inay iyaguna dhimayaan shaqaalahooda ka jooga safaaradaha ay magaalada Jubba ku leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay in yar uun uga tegi doonaan, iyadoo sidoo kalena ay bilaabi doonaan shaqaalaha kale ee u dhashay dalalkooda inay iyaguna halkaa ka soo raraan. Xaaladda ayaa u muuqata inay sii adkaanayso, iyadoo cabsi weyn laga qabo dagaalkii la sheegay inuu ahaa afgembi fashilmay in iminka uu sii xoogaysto, iyadoo baqdinta ugu weyn ee soo baxaysana ay tahay inay dagaalamaan qabaa'ilada ay ka soo jeedaan madaxweynaha waddankaasi iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu isku eedeeyey inay markaa is-afgembinayeen. Haweeneyda u dhaxda ninka iminka xiran ee madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudan ayaa sheegtay in arrinka la sheegay in saygeeda uu doonayey inaanay waxba ka jirin, waxaana ay sheegtay in isfahmi waa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu arrintani qarka u saaran yahay. Dagaalo kale oo goosgoosa ayaa laga maqlayaa qaybo kale oo ka mid a gobolada waddankaasi Koonfurta Suudan, iyadoo dad badan ay ka cararayaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Jubba. Dadka ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaa ka qarxay ayaa la sheegayaa in iminka boqolaal qof ay gaarayaan. Warkii caalamka ay khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, daawadayaal, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.